Warkayga si fiican u dhegeysta. Madaxweynuhu shaqa la hubo buu hayaa, hawl weyn baa socota. Runtii garoonkii Laascaanood waad ogtahay, xitaa waxyaabihii kasoo degi jiray oo dhan waa la wareejiyey. Wax kasoo dega qaad baan kasoo degin, bahalkeeraan kasoo degin, wax aan kasoo degin magaaladaasi wixii awal kasoo degi jiray oo dhan oo shacabka u lahaay oo dhan waa laga joojiyey. Qaadka ama Maxamed Jabuuti ha usoo dego ama Bare ha usoo dego ama ragga kaloo gobolka deganaaba, qaadku ha u yimaadeeye. Qaadku hadda gobolka Cayn buu ka degaa, magaalada Buuhooduu ka degaa inteeda badan. Gaariyaashan waaraadada ah oo runtii ayaa inta badan gobolka Sool ama Laascaanood caasimadda keena. Wixii shixnada oo gargaara baa keliya magaalada Laascaanood loo ogolyahay oo weliba necessary-ga, sida xarumaha caafimaadka iyo tallaalka iyo arrimaha kale. Garoonka shaqaa ku socota. Waxa aanu arrinkaas weyn dowladda SSC ay u samaysayna garoonka looga weeciyey wixii kaloo dhanna waxa weeye shaqo weyn baa halkaa ka socota, in runtii militariga SSC iyo qalabkaa iyo howlaha farsamo ee socda in ma garanaysaa ayna culays u yeelan, in dee ma garanaysaa ee shacab iyo ciidan ay isku dhex malmaan runtii. Marka waa guul siyaasadeed oo weyn oo ballaadhan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu runtii maanta shaqada weyn ee magaalada Muqdisho uu ka hayo, howlaha socda. Wayna ku mahadsan yihiin howlo badan oo runtii Galmudug hadda nagala dhexeeya oo madaxweyne Qorqoor weliba inuu jagada kusoo noqdo ayaanu jecelnahay. Runtii aad iyo aad aad shaqo ballaaran baa socota, ilmaadarayaal. Doorashadeenina way nagu soo socotaa, laakiin annagu wax badan baan idiin ognay. Cabdikariin qolkiisa iyo meelaha kale mar walba waxa weeye qarankeenna iyo systemkeenna wixii jira oo guuloo siyaasadeedna waan idinla soo wadaagayaa. Laakiin ogaada, shaqo baaxad laa socota. Ilaa shalay ilaa doraad lix diyaaradood baa soo degay. Hawshaasi anigu hadda waxba kama geliyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in guul siyaasadeedu weyn ay jirto oo runtii reerka la yidhaahdo tolkayna waa u mahadnaqayaa. Runtii ayagu iskood hadday isu abaabulaan, Cabdulla Naalaye oo maanta saanad culus iyo runtii gobolka oo dhan laga warhayo, ayagu gacantooda ayagu qaateen, ama waxay iyagu gaar ha u yeeshaan ama wax SSC ay leeyihiin ha ahaadeen, laakiin mar walba waxa weeye deegaanka waa la xoojinayaa. Maamulka iyo nidaamka runtii meelo badan buu hadda ka shaqaynayaa. Waxaad ka warhaysaan xitaa ciidamadeenii xasilinta ee gobolka astaantii waa laga bedelay. Astaanta maxaa keenay in laga bedelo? Howlo badan baa jira, ilmaadareyaal, howlo badan baa jira, hawl badan baa socota. Guul iyo gobonimo. Madaxweynuhu waa imaanayaa maalmahan soo socota, laga yaaba inuu magaalada Laascaanood yimaada. Howlo badan baa jira. Waayahay, intaas waa guul siyaasadeed, ilmaadeerayaal. Howlo badan baa socda. Kuwan meelahan ka qaylanayo maxaabiis iyo wax ka hadlayana, maxaabiista nimankaa iska daaya, ilmaadeerayaal. Nimankaa idinkaa ka yimi meeshaasaad kaga timaadeen, waxaad uga soo dabaqaylisaan waa qalad. Islaamihii yaryaraayo fuuxa shidan jirayo habeenkii intay timaha furtaan iyo uunsiga shidan jiray dee aada ha SSC maanta dad isku kooban weeye runtii, guul siyaasadeedna ku jira. Waaya, waxaan rabaa kelmad inaan idinka iraahdo, kelmad inaan idinka iraahdo, kelmad inaan idinka iraahdo. Madaxweynuhu Jabuuti buu tegi lahaa, laakiin Jabuuti waxaa jira runtii heshiisyo waaweyn oo runtii dowladda SSC ay la gashay dowladda China. Heshiisyo waaweyn oo la kala saxiixday baa jira, deegaanka laga hirgelinayo, shaqadeedii baa socota, maasha Allah. Runtii Laascaanood maanta infrastructure, dhaqaale iyo xoog iyo cudud iyo wax walba way ka hirgaleen. Waad ogtihiin nidaamka waxbarashada aad buu hana qaaday. Waa dhoweyd waxaa jirta, ayaan dhoweyd xitaa waxaa jira waxbarasho PhD iyo diblo intaba oo gobolka la siiyey. Tartan baa loo galay waana la bixiyey. Waxaa jira ilaa iyo hadda lai sheegayey ilaa iyo dhowr iyo 40 dowladahan Turkiga iyo dowladahan ka mid tahay magaranaysa Ruushka ka go'ay berigii hore ay ugu deeqeen Soomaaliya oo SSC hadda la siiyey oo xagga waxbarashada ah. Runtii iyagana waa lasoo shaacin doonaa. Ardadeeni waad ogtihiin oo hadda waxay u fadhiisatay jaamacadihii iyo iskooladii bay u fadhiisatay. Waxyaabahaas oo dhan waagii hore deegaanka kama hirgeli jirin, kama ay hirgeli jirin. Waxbarashadaas noocaasna lagama heli jirin. Hadday ugu badato hal qof baa layna siin jiray, inagoo intaa nool oo deegaanka ballaadhan ee intaa aleegay degan weligeed halka badan miyaynu helnay? Maamuladaynu ku kala jirnay, Puntland ha ahaato ama nimankii goonagoosadka oo halkaa ku jiray ha ahaadeen, miyaad aragtay laba qof iyo ka badan miyaa gobolka la siin jiray? Maantana 40 qof oo qaar Turkiga la geynayo, qaarna laleeyahay qoladan iska bahalkeera la geynaya wadankii ka go'ay Ruushka ee bahalkii Yugoslaafiya iyo dhulkii la dhihi jiray. Waxaa ka mid ah Bosnia ka mid ah, Wadamo badan baa hadda la sheegaya runtii. Marka inagu dadka Soomaaliyeed baan ula midnahay waxbarashada, dadka jaamacadaha ka baxaya ama dadkeena. Xitaa anigu waxaan ka warhayaa hadda la ii sheegay shalay miyay ahayd galab, inkastoo aan halkan soo gelin, in dowladda Etoobiya ay runtii SSC ilaa iyo 30 iyo qof, 30 iyo dhowr qof waxbarasho u siinayso oo jaamacaddan magaceedii ku taala Dirir Dhabe, xagga caafimaadka ah, weliba kuwa caafimaadka dhigtay ah. Marka runtii waa guul siyaasadeed oo aada u weyn waxaas in caafimaadka dhigtay ah. Marka runtii waa guul siyaasadeed oo aada u weyn waxaas in waxaas oo dhan mashaariica runtii waagii horeeto mayna arki jirin. Maamulku marka shaqo fiican buu hayaa, guul weyn oo siyaasadood baa socota. Cadowgu waa ka naxayaa intaa, ma ogola cadowgu, ma jecla inay SSC habeen guulaysato, ma jecla. Waxay jecel yihiin meesha lagu kala yaaco. Waa sidaasaa inaga dhaba ay u leeyihiin waa Sool Bari. Macnaha wax inagoo intaasoo deegaanka baaxadda la eg degan, waxay ka soo qaadayaan inaanu hal tuulo degana. Maxaa keenaya libintaan laguu ogolayn? Adaa la rabin in waxaa lagu leeyahay maya. De miyay suurtagelaysaa? Waa maya, waa maya. Ilmaad eraya yaa maxaabiista isna way weli haya maamulku lahaa loo mid baa wuxuu kule kan halkan Soomaali ugu qoran tahay muxuu naclada ku dhacday? No, no, tag hooyadaa tii gudda woose. Waayahay ilmaadeerayaal, kan Soomaaliga maxaa ugu qoran? Soomaali broad baa ugu qoran. Waayahay in adeer aad baan kuu salaamaya. Maya in adeer waa uga garanaynaa aad iyo aad, aad iyo aad nimankaas ahaa. Waaya hawsha marka ilmaadeeraya waa sidaa, meel wacan bay wax marayaan, madaxweynuhuna waa imaanayaa, sidaa ula socda. Waxaan rabaa kelmad baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo Sool Bari miyaa beena? Warniyow Sool Baridaada maaha, meesha isaga tag. Waayahay, waxaan rabaa horta SSC runtii qurux badan baa ka muuqata. Dadku markii hore waryaadhaheen innaga hadda waxaad moodaysaa wax badan oo innaga aad moodayna inay khasaare inoo yihiin baa faa'iido inoo ah. Maxay yihiin runtii? Innaga hadda nidaam dhisnamaynu nahay, siyaasadahan jira oo gobolka ka jirana inagu shaqadeennii baanu wadanaa, shaqadeennii waan wadanaa, howlaheennana waa qabsanaynaa, cidna inoo tilmaami mayso. Ciddii aan la shuraakaynayno iyo ciddaan heshiis la gelinayno waa noo diyaarsantay. Haddaanu doono Yuhuudda aanu la gelinayna, haddaanu doono Xuutiyiintaas aanu la gelina intaan Yaman tagno. Marka annaga shaqadayada cidna noo tilmaami mayso runtii. Marka guul weyn oo siyaasadeed baa gobolka ka jirta, maasha Allah. Amniga waddanka waad ka warhaysaan, xoolihii baa dhalay, barwaaqa lagu jira, loo biqi maayo, gobolkii meel wacan buu maraya. Waayahay, kelmad baan ilmaade rayaal rabaa inaan idinkaga tago. Waxaan rabaa howlahan horta bariga dhexe ka socota waad la wada haysaan. Anigu halkan madaa idinka sheegaya, qoladiina siyaasadda ka warhayso inta badan siyaasadaha ka sheekaysa. Waxaan rabaa war horta meeshii halkan bariga dhexe ahayd, ilmaade raya intaa igu qaata, warkaasaan rabaa inaan idiin sheegay. Ignore ku hay hawsha jawaabin haa inaad mahadsanid. Waxaan rabaa inaan horta meel wacan bay innaga inoo maraysa. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo arrinkan Ciraaq iyo Iiraan iyo halkan ka taagan iyo bariga dhexe. Annagu waddamadan aan ku noolnahay been idiin sheegi maayo. War horta meeshan nimankan Iiraana maalintii ugu horreysay oo la weeraray iyagoon horta ka warhayn baa la gaaday oo weerar lagu qaaday. Laakiin runtii reer galbeedkii iyo nimankan hadda wax weeraray oo Yuhuudda ah ee meesha jooga siday moodayeen ma ay noqon. Markii hore o dhan xisaab khaldan bay isku darsadeen. Meeshii waxaa kaga soo baxday, waxaa kaga soo dhaxay wax ayna filayn wey. Hadda joornaaladu maanta wax kale ma qorayaan, dee wayba u qaadan la'yihiinba. Waxa hadda hawada ka baxay gantaaladii ay wax kaga difaaci jireen iyo kuwii wax qaban jirayba hawaday ka baxeen. Hadh iyo habeen saasaa loogu misaa. Daqiiqada ka hor magaaladii ganacsiga ee dhaqaalaha ee shidaalka ay lahayd baa dhulka lala simi. Maba qaban karaanba gantaaladan, maxaa la yidhahdaa, hypersonic la yidhaahdo ee guuxooda ka dheereeya, dee ma qaban karaan gantaalada caadiga ah. Raadaarkuma ma qaban karo, aad bay u dheereeyaan xawliga. Dee 13 daqiiqo bay waxay kusoo jarayaan dhulkaad aragtay. Guuxooda xitaa markuu qaraxu dhaco hal daqiiqo kabacdi baad qaraxa maqlaysaa, guuxa maqlaysaa, daryanka maqlaysaa, hilaac baad arkaysaa, cabaar kabacdi qaraxa kusoo gaadhay. Macnaha culayska, macnaha waxa weeye sidii la moodayay Maraykankii waa ka fadhiistay, nuclearkii ay lahayn waa ka baabi'inaynaa Iiraan, waxba lagama qaban karo. Oo waxay leeyihiin Maraykan baa bombo 12 la yiraahdo, diyaaradda la yiraahdo haysto oo dhulka hoostiisu daloolinayaayo, taasunbaa lagu waxayn karaa. Taasina waxay u baahan tahay diyaaraddan yaa ilaalinaya? Soo lasoo ridi maayo, ma diyaarad layska kaa sugayaa?
Maraykanku ma ugu khamaari kar, Maraykanka bes baana haysta hadda. Marka xaaladii farahay ka baxday, dab bay leeftay, dab bay hindhistay. Waxaan ku idhi saasaa wax loogu miisaya. Habeenkii markay tahay waa lasoo fasaxaa. Halkan aanu kala soconaayo. Anigu hadda meelihii aan tegi jiray oo inta badan lagu caweyn jiray oo aan tegtegi jiray waaba ka nastayba. Halkan gurigan aan isaga daawadaayo, dhalada xitaa halkan aan idinka tusi karaa. Wallahi waa hor fadhiyaa, ma garata? Halkan aan akhbaaraadka kala socdaa, ma garata? Ma garateen? Marka meel adag bay xaaladdu maraysaa, meel adag. Qoladan Eeraan waa la sahashaday, laakiin xaqiiqda markaan idiin sheego, wallaahi waxay noqdeen holac, naar naar bay noqdeen. Ma nimanka markii wax yar lagu sameeyaba bartamaha magaalada keenaya gantaal weynaaday oo culus oo 500 oo kilogaram oo bahalka yar ka kooban, markaasuu dhulkuba gariiraya bay bartamaha magaalada ugu keenaya. Caawa magaalada ay duqeeyeen waqooyi waxay ku taallaa, cirifka dambey ku taallaa ee wadankan hadda bahalka yarka ayay ku keeneen. Gurigii Netanyahu baa maanta la duqeeyey, bartamihiisii, ehelkiisii iyo reerkiisii ama ha deganaadeen, gantaal baa loo dhiibay, iyagii hooyadoodba loo dabamari. Eeraan khibrad bila bay isticmaashay. Xaqiiqda markaan ilmaadeeray idin sheego, raadaaradii ay nimankani ku faani jireen waa la mashquuliyey. 500 oo drones baa loo diray. Dronestii bay isleeyihiin qaqabta ku mashquuleen. Markaasaa waxaa loo dabamarinayaa waxaadan waxayna garanayn baa saa u jiidhaya, maba qaban karaan. 14 kuwa gantaalada guuxa ka dheereeyaa saa u dhaafaya markiiba. Waxaanay raadaarkoodii wuxuu ku mashquulay baalahan yaryarka. Hadday doonaan waxba ma sidaan, bahalahii buu isleeyahay qaqabo. Markaasaasaa loo dabamarinaya runtii. Marka way yaaban yihiin, dhulka iyo cirka meelay laga joogaan waa garan la'yiin. Marka runtii hadda waxay leeyihin wadahadala la galo, ha la joojiyo arrinkan. Hadday ku fashilmaanna guul siyaasadeed bay Eeraan u tahay, dowladaha Islaamka oo dhan bay guul u tahay. Runtii been idiin sheegi maayo,